Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Jubbaland iyo wasiirkii hore ee wasaaraddan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadda xilwareejinta kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro, xildhibaano, marti sharaf iyo shaqaalaha wasaaradda. Ugu horeyn munaasabadda xilwareejinta waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Asxaabtii runtii agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka saaxiibkii waxaan isle wax badan soo taabtay si uu codsiga ka imaanaya xagga madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ahna kusmaha madaxweynaha, waqtigoo cariiri ah. Aniga waxaan isleeyahay intaa ay sheegeen umaan u markhaati furayaa inay jirto. Wasaaradda kama sheekeynayno hadda xilli iyo kan. Alxamdulilah, waxaan anagu qabanay ma ahan, Ilaaha qabtay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay uu u horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenada, golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha sharafta mudan oo ila shaqeynaya, guddoomiyaha ee runtii guddiga xildhibaanada ee wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha oo mar walbabana laga soo qayb qaadanaya shaqooyinka ay wasaaradda qabanayso, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay ragga haween, waxaan isleeyahay aadaa u mahadsantihiin. Mas-uuliyiintaasna runtii mas-uuliyad adag ay ahayd. Ilaahay hadduu nagu ceeb asturayna, waxaan isleeyahay saaxiibkii cusubna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ku ceeb asturo doono. Annaguna meeshii nala geeyaba insha Allahu Ilaahay hanagu ceeb asturo. Mudan madaxweyne, sida la sheegay, wasaaraddu hadday noqoto dhankii sharciyada ugu muhiimsan ee bolansiyada ama siyaasadda tamarta iyo biyaha iyo dhammaan triple B-ga wax loo yaqaano oo hadda aad u dhib badnaa, wada shaqaynta shirkadaha sida tamarta iyo biyaha ka shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda si wada shaqayn lahaayeen, maanta waxay noo marayaan insha Allahu tacaala meel lagu naaloon karo oo aad u hufan. Sidoo kale horumarinta biyaha waxaan u kala qaybinay laba nooc: mashaariicda horumarinta biyaha ee reer miyiga iyo mashaariicda horumarinta biyaha ee magaalooyinka. Runtii reer miyiga shaqo fiican aan ka qabanay, wayna socotaa projecteeda. Magaaladana waa tan hadda lagu sheegayaba, runtii lacaga fiican oon isleeyahay waa ku bixi karaan aad u badan, laakiin hadba wixii Ilaahay uu noo sahla waxaan rajaynaynaa inaan ku bilaawno. Mashruucaasna wuxuu marayaa meel fiican.
Dhanka kale waxaa isna munaasabadda ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, isagoona uga mahadceliyey wasiirkii hore iyo shaqaalaha wasaaradda halka ay soo gaarsiiyeen shaqada. Waxa uuna Alle ka baryey in xilka loo dhiibo uu u fududeeyo.
Ma aha runtii farxad xil baa laygu wareejiyey lagu farxo, waa takliifaad iyo culays weyn oo la isa saaray. Waxaan u mahad celinayaa laakiin tiimkii wasiirku horkacayay ee shaqada hayay, meesha ay wax soo gaadhsiiyeen, shaqada fiican ay qabteen ee ayna tuseen, aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Anna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inaan halkaa kasii wadi doono.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxauna ammaan u soo jeediyey wasiirkii hore iyo shaqaalaha wasaaradda. Dhanka kale waxa uu dardaaran u jeediyey wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Jubbaland.
Oo midba maalinteeda loo tegi doono ammaanteeda iyo dhaliisheeda. Wasiir Cabdiraxmaan, waa timid, dhiiga cusub baa tahay, aragti cusub. Intaad Jubbaland banaanka ka fiirsanaysay wixii khaldanaa garoonka intaa ka maqneed oo dusha ka fiirsanaysay baa kuu muuqanayo. Qor isu dhiibkana meel fiican baa lagaaga dhiibay, adiguna meeshaad haddaad sii gaarsiiso xilligaadaa la waxayn doonaa. Wax walba waxaa ugu qaalisan midnimo. Khilaafka ayaa adduunka ugu qiimo daran.
Axmed Maxamuud Mercury, Galmudug TV, Kismaayo.